Sixir Rashka dhuusayo qaniis ah oo Ilaahay waxba una ka aqbalayn ma jirto. Aniga hadduu walaalkay xitaa edabdarro sameeyo, xagga diinta Islaamka wax kusoo horjeeda uu sameeyo, dhulkan ka taagaynaa. Rashka walaala cidu sixri ma jirto. Cismaan Garbaweyne cidu sixri ma jirto. Cidda wax u diraysaa magaca dumarka waxa wata waa Cismaan, raggana waa nin qaniisa futada saliid kule oo la yiraahdo Khalaf la yiraahdo, oo Cismaan ba u diri jiray oo qowmaluudoo dadkoo dhan u yaqaano, la wada yaqaano weeye. Horta taasi waa taa. Ummadii oo dhan markay ka wada carartay, Soomaali oo dhan ka wada carartay, nin qaniisa oo niman qaniisa oo nin la nool oo laga soo horjeeday. Horta CK inaanu dhalad ahayn waxaad ku garanaysaa dhiig Soomaaliyeedna ku jirin. Dhalad inaanu ahayn waxaad caddayn, confirm, dhiig Soomaaliyeedna ku jirin. Hadduu Hawiyaha uu sheeganaya yahay, in adeerkii weye Cismaan ninka futada laga fuulayo ee meel walba ka cararay ee nin aan qabin guriga kula jiroon annagu ka ridaynay. Kow taasuu horta xeerin lahaa. Idris Beebab waa ka sida la arkay uga xanaaqsan een agtiisa soo marin, habeen iyo maalin dhulka ka taagaya walaal. Taasi waa taa. CK muxuu yahay haddaba? CK waa nin geya, dadkoo dhan wuu ogyahay. Gabadhii baa la seexatay la odhan jiray sida sharafta loo siiyey Amaal Beeldaaje. 3 habeen markii la joogtay bannaanka usoo booday, isagoo guriga joogo xaadira baa Shiino Culay ka wasay. Xaqiiqa waa keenaynaa cajaladaha. Baarkinku u soo galay, halkaasuu ku dhabay, waa la tegay. 7 habeen markay joogtayna xitaa ifur may dhihin. Aabaheed bay wacday, waxay tiri: "Meesha nin ma joogo, anigu nin baan rabaa." Inuu siikay qaniis yahay ummadda Ilaahay oo dhan baa og. Shiine Culay qaniisnimadii wuxuu ku bedelay waa sheegad. CK waa sheegad buu ku bedelay. Cajaladihii baan keenaynaa, dadkii oo dhan baan keenaynaa. Batuula keeyow, ma in Soomaaliya ku barataad rabta inaad qaniistay? Waa lagu wada yaqaanaa walaal. Fulay fulay kale uusan jirin baa tahay. Nin khayrkaa oo kuleeg baa dhulka kaa taaga walaal. Soomaalinimo ku xishoon weyde, Hawiyaha aad sheeganaysa ku xishoon weyde, bini-aadannimo ku xishoon weyde. Naagtaadii baa walaala la dhabay, lagu siiyey eed guriga u goglatay oo lugaysay qaracankii. Markay aragta meeshii oo maran oo ebera, qaracankii walaale, qaracankii walaale waa kuu shidaynaa. Cajaladihii oo dhan baan keenaynaa, ummaddan kaa qabanaynaa. Mayd baktiyey oon ku duldhaantaynayno oon ummadii ka qabanay oon xaraynay. Soo adu noomaadan keenin? Soo noomaadan keenin? Rashka annagoo meel ku xidhnay, annagoo guri ku xaraynay, annagoo ummadii ka qabanay, ma Rashkaa weji leh? In adeerkii oo jabra ah heedhe oo qolkiisa soo qabsadoo ka xanuunsanaya naagta aad qabiilkeeda sheeganayso, ka xanuunsanaya wuxuu ku samaynaya, ka xanuunsanaya ayaa walaala adarkii sida loola hadlay. Markii war dhaqan Soomaali ma lihid, dhaqan Majeerteenna ma lihid la yiri, waa la tuuray. Yutiinka adoo Hawiye sheeganaya ninyaho waxaa tahay waa lagu yaqaana. Ballan waxaan ku gallay inaan social media kaa saarno. Qaniis yahow, qaniiska kale uusan jirne nagu noolaynaya baktiga maxishoodihii kinsiikay, baktigii aan iska xaraynayn godka ku ridnay. Waa in adeerkii waa Cali Xinjiila. Majeerteen wuu sheegtaa kaas. Nimanka Majeerteenku way qarinayaan walaal, maaha iyaga, iyaga maaha, waa sika in adeerkii wuu qarinayaan, wuu ku dhex dhuntaa walaal. Odaygu ma dhalin, garcab u ahaa Rashka, waa la wada ogaya. Waa Cali Xijiile, waa dadka la dega weeye, beelaha kale sharafta la dega. Siikayna uu yahay ummadoo dhan og tahay. Qaniiskan qaniis kale uusan jirna. Gabadha yaru ka carartay Manaal Beeldaaje uu u goglay guri aabaheedu uga fadhiistay oo uu gacan qaaday oo uu aroos u dhigay. 3 habeen markay joogtay bay carartay. Shiina Culibaa walaala kuu dhabay, waa kii Shiina ku sheegay, ku yir sheega reerkaaga. Qurun qurun dhalay oo saqajaan ah oo oday weyn ah oo Cumar Kirisha oo kirishka cuni jiray oo caloolaha qufan jiray oo tuug ah oo nin allaale ninkay wada hadlaan, ma Sharma Boybaa, ma kii deganaa Nairobi ee dagoodiyaha sheeganaye qarqarada weynaabaa, nin kasta wuxuu leeyahay bahalkayga dhuuq, waa lagu wada yaqaana, qaniis baa tahay. Because haddaadan qaniis ahayn, Rashka oo ummadii oo dhan god ku xirtay oo inadeerkiisoo dhali karta oo jabro oo wiil yaroo dhali karta intuu soo qabsaday uu yidhi: "Waryaa, waxaad samaynaysa dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Majeerteen maaha," baa layidhi, "dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Aduu xaggee jirtaa marka? Hawiyaha aad sheeganayso annagu qabiil ma qorne eh, soo maaha naag kuwa uftada ka fulaya naagtoodii oo uu kaxaysanayo, uu ku ciyaarayo oo uu leeyahay meesha isii yaah, meeshaan ku siinayaa lacagtaan hooyaah ii ooyee." Dhulkaanu kaa taagaynaa. Ballan waxaanu ku qaadnay kirshow mirshow heedhe ayga ayga kale uusan jirin sheegadka caloolaha qufanayee 50 jirka ahaa intaas dhex taagnaa social media iska dhex waayey, wuu iska dhex waayey walaal. Labadii reer ay labada qof ahaayeen ayaa walaale bannaankaa maray oo ka cararay. Geed baanu ku xidhnay, ummadda Soomaaliyeed baan ka qarnay. Bilaa diin baa tahay walaal, ma inaad lagu bartaad rabtay? Maanta 15 sano baad dhex taagantahay social media, riwaayada jishay, isqaawisay, futada dhigatay, waxba heli weydi. Oday weyn oo gablana baad.
Qaniis qanja weyn baad tahay. Micidaa la ciyaartaad weyda, waa lagugu soconayaa, mee dhulkaa lagu dhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaa kaa dhex saaray? Maxaa kaa dhex saaray adiga Balaag Maambe? Maxaa idinka dhex saaray ummadda Soomaaliyeed? Weliba adiga Balaag Maambe xitaa isaga ma qabsaday, Cismaan buu qabsan jiray, wuu cararay. Sababtaad noogu soo toosisay ninkii geyga ahaa aan xaraynay ku yidhi gey gey, isagoo gays raba inuu dhaho gey ku yidhi, lagu ku yaqaana inaad gey tahay walaal. Haye Batuula key jilba jabso, Sharma Boy baa kugu yidhi oo dhali karto. Cajuus baa tahay, fanaan baa noqon baa tiri, bilaa cod baad noqotay, bilaa taalanti, cirkaa laguu soo fiiriyey. Waa tii Xamar lagaa soo caydhsaday, Nairobi lagaa caydhsaday. Sheegad baa tahay waryaa, aamin waa in adeerkaa ninku yahay. Annaga maxaad noogu soo dhisaysaa? Ma dadka caadigaa la ciyaartid? Waa lagu yaqaanaa Soomaalidu, inkastoo dhaqan xun leedahay oo diiwaan fool xun ku qoranto, ninkii naagta laga fuulay aad tahay walaale, ninka Shiine Culey walaale, tii la ogeyduu kugu dhigay inaad dhuumatay dadoo boogale. Labadan qof ee Cismaan Dhuusaay iyo Rashka Qanjaweyne, qof aan qaniis ahayn ma ag istaago. Waay adoo ag istaagaysaa? Qof aan qaniis ahayn ma ag istaago. Qanjayow kaale aan kula ciyaara, in adeerkay baa tahay, aan ku soo nooleeyo. Cali Xinjiinlaa tahay, aan ku soo nooleeyo. Ninkaa tirsoo maaha. Ballan waxaanu ku qaadnay toddobaadkan dhulka inaanu ku dhigno. Inaad qaniis tahayna qof aan ogeyn male. 50 jir baad tahay, 10 weji baad leedahay. Wejiga hooyadana, hooyadii way dhimatay baan u malaynayaan, iska daaya marxuumad. Waan ku caayaynaa. Wejiga futadaad laba siil kuleedoo ku daloosha tiibaad rabtaa inuu kaa fuulo, Cismaan uu maalmo ka nasiyo. Waa adiga ilaa ha waan ku imaanayaa, Jarmalkaan imaanayaa, Rashkow waan ku imaanayaa. Ha waxaan kugu samaynaynaa walaale, ummadda Soomaaliyeed sinadii ay ka soo horjeeday, ummaddii ay ka soo horjeeday, dadkii la haystay, ummadoodii ay ka soo horjeeday, qabiil daraadii baad u hoos gashay. Ninka la yidhaahda Rashka qabiil daraadii leesna dad buu sheeganayay, adna dad baad sheeganaysay. Waad maqlaysay ninkii dhaladka ahaa walaale, ee wiilkii yarka ahaa ee la odhan jiray wiilkii yarka ee xumaa ee soo qabsaday, waad arkaysee. Markuu sa usoo fulay bay dhaqan ma jirteen malihid, waa loo sheegay. Adi dhaqan Hawiye malihid, annagaa kuu sheegayna, qabiil kastoonaan ku shaqaynin, dhaqan Hawiye malihid. Raggii Hawiye way xishoodeen, bannaan bay mareen. Mindido cididoodii baa calool ku jabtay, mindi baa uus ku dhex yaalla, naagtoodii baa intay khamre laga dhargiyay habeen iyo maalin heedhade la jiijiidaya, oo inan yaroo iyaga la egu jiijiidaya, oo meelay tala ka qabtaan bay raadinayeen. Xaggaad u dhex oroday walaal? Walaal, xaggaad u dhex oroday? Reerkaad sheeganaysay ayaaba dhib ku haystaaye, xaggaad u dhex oroday walaal? Haa, hooyadii aabii waa ilmaadeer, waa lasoo qoraya. Markii dambe dhinaca kalanjiino culeede aftahan ay markuu saa balaaqad iyo cadaymihii u keenay buu yidhi hooyaday baa reerkaasi, aniga ma hooyada iyo aabahaba waa ilma adeer walaal, waa lagu yaqaanaa. Haddaad maanta nin Hawiye aad tahay walaalle, waad xishoon lahayd. Wejiga ninka in adeertaa walaalle oo nin ah futada ka fuulaya oo dadkii raggii oo dhan ka cararay, heedhe baktigiisa ma nagumaad soo noolayseen walaal. Waxaad soo ogaatay inaad ilma adeertihiin, annagaa kuu sheegayna, adoo boog leh, adoo eberkaaga ah, adoo balaqa, waa lagu soo qotaa, dadkao dhan soo qoray qabiilkaaga. Maad ka dhex baxday hadday qabiil noqoto? Majeerteen iyo Abgaal labadiiba waa qaracan, waa muraara dilaac labadiiba, meel ay tala ka qabtaan bay rabaan. Annaguna ummad Soomaaliyeed baanu nahay oo ku dhex jirna. Wataa Cali Xajiilaa lasoo qoraya, ummad Soomaaliyeed oo ku dhex jirtaan ahayn. Labadaa reer ee masiibada ku dhacday ee Soomaali ku dhex ceeboobay, laba dad ku dhex jira oo qabiil walbalo isku duuban baanu nahayne. Abgaal iyo Majeerteen, nin Majeerteen sheeganaya iyo naag Abgaal sheeganaysa baa mucjise ummadii ka dhex dhigay oo gaalo ah oo khaniisiina oo futada iska fulay. Sida la arkay buu hadlay. Majeerteen ma qoro buu yidhi, hooyada Majeerteen ma qoro buu yidhi, Soomaalina ma qoro. Waad arkaysa, waa Cali Xajiila, waa nin Tomaale, waa la yaqaana. Adna waa in adeerka, dadku waa isdhexdega, waa is sheegtaa. Maxaana kaa dhexgeliyey? Dhulkan kaa taagaynaa walaal. Nin gay abaa tahay, wuuna ku yidhi gay buu ku yidhi, gay gay buu ku yidhi, Rashka gay buu ku yidhi. Waay aad noogu soo noolaynaysaa? Ma cidaad la ciyaarto, ma cidaad la dawarsataad weyday, ma qofaad u tagtaad weyday? 15 sano baad social media dhex taagantahay. Waxaa tahay nin kirishoo mirisho caloosha qufanaya, nin calool qufanaya. Reerka aad sheeganaysa ma tid walaal, ma tid reer sharaf leh, gob ah, xishoonaya. Hawshan ayna u oolin, fuustadan iyaga umaba taallo, cidlay ka taagan yihiin. Waa idu dhex ordaysaa marka adigu adoo reer islaameed sheeganaya. Isagu reerkuu sheeganayay iyo iyadu reerkay sheeganaysay, labadii reer baa muraara dilaaca. Waad arkaysa Jabra markuu soo qabsaday isagoo qaracana inuu yidhi rash Jabra dhalad la yaqaana wey, inuu yidhi dhaqan ma jeerteen ma lihid. Waa dhagahaagaad maqlaysa, dhaqan Soomaaliyeedna ma lihid baa layidhi. Wiilkii wuu tuuray. Waayo Abgaal iyo Majeerteen masiiba ku dhacday oo laba qaniis sheeganayaan, laba qaniis futada iska fulayaan, waa idu dhex ordaysa adoo sheegada. Qaniis baa tahay, naagtaadii baad u tegi kari weyday, gabadhi yareed baa ceebtaada noo sheegtay, raabtaga u ahayn, bannaankay soo dhigtay. Wax walbood samaynaysa waa la ogyahay. Dhulkan kaa taagaynaa.
Qaniis qaniis kale uusan jirin baa tahay. Batuula Kay ku socda, Batuula Kay dhulka ha laga taago. Maxaa u geeyay ninka la yidhaahdo Rashka oon god ku xidhnay, ninkii qaniiska ahaa oon meel isaga xidhnoo naga cararay oo dhuuntay? Waa idu soo noolaynaysaa, luuqu ka wacanaya, kaale in adeerkay baa tahay. Dadkan sheegto adna kuwaad sheegato waxba igama geline. Cun bakti soo cun, soco ayo. Qofka qaniis taageeraya dhulka laga tagay. CK waa qaniis, waa gay. Caddayn maxaa la hayaa? Annagaa berri keenayna codadka Shiino Culay oo dhan. CKow annagaa keenayna gabadh yar qurux badan, gaduudan, Soomaaliyeed uu aroosay oo lugooyey oo aabaheed u fadhiistay baa isagoo kombyuutarka ku fadhiya markaad waxba ka tari weyday yes ayaa nin u yeedhay walaal oo urta u dhaamiyey. Wuu sheegay, wuxuu yidhi baarkinka gaadhigaygaan soo dhigtan ku uureeyey. Haye, xaggee jirtay markaa? Maxaa kuu geeyay ninkan labada nina isla nool? Dadkaad sheeganaysaan labadiinu baaba ishayee, maad ka dhex baxdid? Waa lagugu soconayaa, ceebtaadaa la keenayaa, xaasid baa tahay. Batuula Keey waa layga xun yahay, waa layga xun yahay. Haa, horumarkaygaa 15 sano ayaad ka dhexooyeysaa. Daahir Calasow waad isku aynitiin, ood isku xilli soo gasheen, isku waqtitiin aad soo gasheen social media, markaasaad qaniisiinta barbaarinaysaa. Shaqaa lagaa qabanayaa qol walba oo qolalkayaga xaqudirarka Respecti Cumar, ninka la yidhahda Kin Suhayb, kulli intaanu ku geysano, cajaladihii doonano, sawiradii soo dhigno, Manaal Beeldaajo codadkeedii keenno, waxaasoo dhan intaanu keenno ayaan qoomka yagan xaqudirir dhulka kaa taagana. Cumar Kirishow, adoo kusoo kora xiidmo madaxyo qalanayay oo nijaas ah, waryaahay ninka kula ega yarkee Dirsbaaba, wiilka yarkee Cayr, waa adiga arkay. Abgaalow ka fogaada buu yiri. Raggii Hawiye guubaabay kaga jiraan social media, ka fogaada, ka fogaada laleeyahy. Ma in adeerkaabaad aadaysaa marka ninkan Cali Xajiinle, ninkan Cali Xajiinle in adeerkaa ah, ilaa isba dadku sheeganayay dhinacooday muraar dilaacoyin. Waa adiga arkaya maanta in la yidhi dhaqan ma jeerteen malid, mid Soomaaliyeedna malid, bannaankayba usoo wadaane. Maxaana kaa dhexgeliya walaal? Dadkayagan xaqu dirirka qof allaalayo qofkaanu ku aragno isagoo ag taagan ninka la yiraahdo labada nin ee qaniisiinta isqaba, adoo ag taagan qofkaanu aragno dhulkan ka taagaynaa. Ha waxba nala kaalmaynin, qolalka ha noo soo gelin, Ilaahay dartii ha u shaqayn, laakiin ka fogow qaniisiinta maadaamaad guruubkooda tahay oo naagtaada nin kugu agqabay. Walaal, waxaad leedahay sikayo boog baad leedahay walaal, boog baad leedahay. Carar ku socda, waa la dul istaagayaa, way soconaysaa. Cumaro codadkii baan soo diyaarinaynaa, Manaal Beeldaajo codaan ka hayaan keenayaa, meel walbaan keenaynaa, qanjaweyne iyo qanjaweynahan kale.
Waxaan ninkan intuu fag dhahay uu laba wajiilo waay. Fiiri, laba wajiilo waa. Maalin hore intuu cararay oo haddana hadal ka bedelay. Haa, wuu cabsaday, videoga wuu aragay, videoga nabadii jecel oo saas uu daanka ka dhahay markin oo sii ninkan Rashka oo isticmaala wuu inkira. Marka dambe maya adaa umaleynaya saan ma ah, waa munaafiq isaga dhan. Wuxuu ku sida dabeecadda wuxuu leeyahay. Haa, waxaan anaga hadduu ahaan lahaa, I don't care wallah, hadduu Mursada yahay xataa maxay ka galaan. Waxaa ogaatiin ana cunugan waaba arka dabeecadihiisa, dabeecadaha oo markino gabdhaha markay yaryaryihiin way isxiximiyaan, moogtahay, way isxiximiyaan. Dabeecadahaasuu leeyahay. Muxuu sameeyaa Sundisay? Wuxuu sameeyey ninkii oo la kora meesha, markaas haddana lasii bahdile Rashka oo hooyo hadda ka hor ku duceysta daadan sheegay ilaa cunugeyga ha ka hadalsiin, wixii riixba riixa, wixii riixba geli, wixii riixsan riix samee. Allah, wuu waashe, wuu waashe. Kaas hadal kuma fiicno. Rashka wuxuu la Rashka uu la joogo la saarnaa meesha. Rashka oo hadda nagu soo shac bixina laga roonahaas oo la joogay waay uu ugu karaa meesha isaga camal waay. Hadda ka horna Istaahil uu kari jiray. Anaga waxaa noo caddaatay Istaahil wuxuu ugu korkorayay inuu Rashka rabo. Rashka uu gaadgaadaa CK Rashka uu gaadgaadayaa. Ya laga roonayaasha qoomuluudka way israadsadaan. Ya naagtiisa liilalow adariishada agteeda, adariishada inta lagala booday sida adariishada Madhuuri iyo Sharuuqan camal. Asaga wuxuu qolka kale qolkuu jooga ugu oo dariishada laga baxsada, gaariga lagu soo uureeyay xaaski naagtuu qabi jira. Ya way dhacday taasna, adduunka way ka dhacday ka warna. Marka wuxuu ka naxaa male, guri duma guri taagan ma ka naxo. Marka cunugan inuu waxaa fiican waxyaabaha Ilaahay uu necab yahay inuu taageero waxaa uga fiican, haa, kuwiin xanaan, haa, waxaa uga fiican inuu ka sikado. Waxaa kuu fiican inaad ka sikatid Ood hadda soo hanuuntid ood dhahdid, "Ilaahayow tooba, dadkaas yaa laygu sawirin, dadkaas meesheedu ma tagaya." Yalaxow maanta tan ku dhacda waa ogeed, asagoo weershe ah tow naxaye isugu tagna annagoo badan oo dumara ku wada qaylina, waaw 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 waaw, isagoo wareersan oo gagabaayo meel laga soo intee layga soo gaaro yiri, derbiyada asagoo isku dhufanayo oo carara. Haa, because annaga waxaa waaye, waxaa la yiri ninka dadkaan ku duulayna, annaga dadka aan ku duulayno, haddaa adigana taageeraysid, annaga ayaga camalaa noola tahay.